Hablahaad bac dheer tahay, boqorad dumaraa tahay, hooyaday ku barbaarisiyo aabbihii ku gardaadiyey baa 1100 jeer iyo milyan jeer iyo bilyan jeer ka badan amaa mudan. Runtii haddii aan awoodi lahaa ama ay nafteedu ay kari lahayd, dadkaan ila tartamaya kulligood naftaa dhaafi lahay saan ku noqdo qofka geesiga iyo gabadhaan doortay. Iska daa wax kale.
Abaayo, waxaan ahay nafku jecel, wadnahayga waxaa dhalaaliyay dhibic jecel oo dhankaaga ka timid. Dhaayahayga maana saaran macaanay dheeman qofka lamadaa jidhaa sidii qaasatan lasoo geeyay baa qalbigayga jecel ku talaashay. Dheeman dhabtii markaan ku arkay qalbigayga wuxuu ii sheegay taa noqon lahayd oorideyda. Ilwaad quraxay abaayo, itaalkii awooddaad waxaa iiga qaaday jaceylkaad aan adiga kuugu beeray. Runtii jaceylka waa raxmad Rabbigoona isku ku manaysay si addoommadiisa iskugu naxariistaan. Nafteydana waxaa u roon oo ay raadinaysa runtii ruuxa u naxariisto. Xabid waxay noqoto adiga waa ku jeclahay.
Soodkaada wacaniyo suuradaada muuqa leh, sinjigaad ka dhalatiyo saxar ma laha kuween. Soojadiyaad u noqotaa sanadkan socdaalka subaxaan ku suuriyeysto sagal iyo saadaqa kaa dhala. Soomaaliya kaa sogootiyo suugaana kugu aroosiya, saldhig kaaga dhayayo Yurub silacna kaa ilaasha.
Waxaa ku leeyahay marka bilkheyraa tahay, soo gabar shidanaa tahay. Waxaad soo aragta dhan waa ciyaalzii horta. Anina waxa ah nin horta ii sheegaya shaqaysto, wax walba haysto.
Dadka Tooda iska daa, taada ka hadal.
Tiidaa ka hadlaabo, nin shaqaysta ah, wax walba haysto, ku kaafin karo. So adiga gabar hataa waxa u baahan tahay in jaab keligaa la hadlo mis maaha?
Jeebka keliya wax ma taray, haye.
Nololna u baahan tahay dee, naxariis iyo lacag dii luskeed deer, maxaa kaloo u baahan tahay?
Haye.
Intaasaa ku heeyaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkii Shucayb Shaafka iyo dhallinyarada YouTube-kan iska lahayd. Saan markii la arko waxaa la leeyahay Shaafka iyo laba kursi oo cidlaa. Alaabtan shukaansiga, rag badan oo shukaansiga waa ku fiicannahay dhihi jiray. Halkan waxaa soo fadhiisanaysaa gabadhii, halkan waxaa fadhiisanaya wiilkii. Shukaansiga qaabka la isku shukaansan jiray waa ka duwantaa, maadaama gabadha indhaha inaan ka xirna aan diidnay, okiyaalahaas tishkaa looga dhigay, okiyaalahaasoo loo gelinaya, wax ma aragto. Ayadoo indhaha laga xiray waxba kama duwana. Gabadha wiilku wuu shukaansanayaa, wiilashana lambarey wataan. Nin walba lambar buu leeyahay. Nin walba lambarku wata markaan u yeera halkaasuu imaanayaa. Gabadhii wejigii ma aragta, lambarey aragtaa, laakiin weji miyay arki kadhaa? Waa maya, soo maahan? Waxaa laga rabaa marka aakhiru saaca qofkii ee eryadiisa ka heshay, murtidiisa ee ka heshay, dadka inay kasoo dhex saardha. Indhaha waa ka furi doonaa marka ugu dambaysa, indhaha waa ka furayaa. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-tana waa xaggiina. Barnaamijka aadka u qurux badan waxaan ku duubaynaa beerta Banaadir, howlasha beerta Banaadir howl kamid aan ka duubayn baan ku duubaynaa barnaamijka aadka u quruxda badan. Lambarkaaga macallin xagga ku jeedi. Lambar 1 waa qaatay, lambarkaaga qarso. Aakhir markaan kuu yeero, anigu aan kuu yeero umaad imaan doontaa. Okay, qofka labaad, qofka labaad, qofka labaad, qofka labaad. Nin weyne kasii weyn. Macalimow, lambarkaaga qarso, qarso. Haye, qofka saddexaad, qofka saddexaad. Xagga ku jeeda lambarkaaga. Okay, lambarka aniga adiga uma isla og iyo asxaabteenna. Lambarkaaga markaa lambarkaaga kugu dhawaaqo i imow. Okay, lambarkaagana qarso. Qofka xiga, qofka xiga, qofka xiga. Waa isku dhex qasaya, fahmano haa, si aan lii dareemin. Okay, macallimo, lambarkaaga xagga tus, lambarkaaga qarso. Qofka xiga, qofka xiga. Lambarkaaga xagga ku jeedi.
Maskiinka waa 3 sano inaa jira ogahay.
Haye, qofka xiga. Nin weyne ka sii weyn. Okay, halkaas waxaa noogu dhammaaday lambarada. Nin walba lambarku wata u yaqaanaa, soo maaha? Nin walba wuxuu gabadhaa ku shukaansado ereyada macaanka badan ba waxaa laga yaabaa inuu eraygii iyo lambarkiisi inuu Ilaahay isku aadiyo, way dhici kadhaa. Waxaa laga yaabaa ninkii asaga soo rafanayey oo gabadha soo shukaansanayay oo maarata erey ay qalbiga ku haysay, lambarkiisana qalbiga ku haysay, dadka inay kasoo dhex saari weydaan way dhici kadhaa. Labadaas ba xisaabta ku darsada. Okay, haddana gabadha noo soo xaroonaysa. Alaabtan horta Shukaansi kafool kafool ah gabdhuhu way ku xishoodaan, soo maaha? Shukaansigan shukaansi waxaa la yidhahdaa indhaha iga qabso, indhaha iga qarsaa baa la yidhaahdaaba.
Haye.
Saad u xishoon waxaan kugu talagalay okiyaalaha tiishkan ka buuxiyay cidna inaad arkin inaad xiratid. Lixdan wiil meesha way imaanayaan, qof walbana lambar buu haystaa. Qof walba lambarkiisa markaan ugu yeeriyana waa inaad dhegaha ka dhegaysatid. Hadhow waxaa lagaa rabaa qof walba ku shukaansanayaa, markuu ku shukaansado lambar baad dhegaha ku haysa, soo maa? Qof walba lambarkiisa inaa markuu kuusoo fariisanaya waad ogeed, erayadu ku yirina qalbigaad ku haysaa. Marka waxaa lagaa rabaa qofka ereygiisa aad ka heshay inaad qalbiga ku haysatay lambarkiisa. Oo kiyalaan xiro kuwaan iyo kaa dhicin haa. Hadda barnaamijkeenaa toos u gelaynaa. Okay, hadda indhihi waa kaa xiriyin, soo maa? Ho, mikrofoonka ho. Indhihi way kaa xiriyin, soo maa?
Haa.
Lix wiil baa meeshaan jooga.
Okay.
Lixdii wiil qofa aragtid miyaa ku jira?
May.
Waa maya, soo maahan? Waxaa lagaa rabaa lambarka iyo ereyga oo keliya inaad buuxdid.
Okay.
Lambarka iyo ereyga. Haddana qofkii ugu horreeyey baan u yeerayaa. Waxaa laga yaabaa mid cajiinka kuu qasayaa la yidhahda inaad hadhowtida qaadatid baa dhici kadha ya.
Hey.
Hadda ka hor alaabtii oo xarfaan ay dhahaan saaxiibka hadda ka hor wax shukaansi la yidhi oo kaleeto. Okay, kaftaka markaa intaa uga tago, qofka ugu horreeya oo lambarkiisa aan ku dhawaaqo halkan ha yimaado. Qofka ugu horreeya barnaamijka, qofka ugu horreeya barnaamijka, soo dhawo macalimu.
Waa dhawaa, saaxiib.
Kuleyba gabadhan quruxda badan baa la rabaa. Meeshaan lix ragaa fadhiya.
Aad iyo aad.
Lixda ragaa oo fadhiya waxaa la rabaa adiga inaad noqotid ama qofkii ugu horreeyey oo hanan lahaa ama qofkii waayi lahaa. Soomaalida waxay ku maamaada hadal badan han ma buuxsho. Adiga gabadha isku keydiinayaa. Kolleyba gabadhuna sidii adiga ugu dambayn qofkay ka hesha haddaad noqotidna ay u ogaato, yacni ayada lambarkaagana sii ogeysii. Horeyna barnaamijkaa ka gudagal.
Aad iyo aad aa u mahadsantaa, saaxiib. Lambarkayga lambar 4 waaye. Intaas ka bacdi, muuqbilan inaad tahay anaa kuu marag furaayo. Marwo sharafliyo waxaad tahay mudantii haweenka, maqsuud dumar iyo waxaad tahay mid mahuraana. Afar baad ka mudan tahay, misna waxaad tahay milyandhaan. Adigaa muuqiyo maqaam leh oo dhiggaa adigaa ugu milgaysan. Mowlahii ha ku daayo macbuudkii ku uumay, qurux aduu kugu manaystee. Muxamedkii suubanaa salawaatullaahi calayhi wasalaam iyo asxaabtiisa dhammaantood micigood mowla ha ku yeelo. Waana lambar 4, aad baan kaaga helay.
Haye, haye, lambar 4, lambar 4. Kolleyba hadda waxba lagama dhihi karo. Ereyadaadii waa la dhuuxay, ereyadaadiina gabadha way dhuuxday. Kolleyba waxay noqotaba dib baan ka arki doonaa. Aad baana u mahadsan tahay. Qofka xiga, soo dhawow.
Soo dhaweyn iidaa ka raba. Adiga aamus, aamus, ade isoo dhaweey, ade iga aamus ade.
Anaa kusoo dhaweynaya.
Ade aamus, dadkaa waaweyn hadlaa, meeshaada joog.
Haye, soo dhawow. Waxaa isla hayskeen meeshaan.
Waxaa isla haysaa laa ilaaha illaa muufa duwa ku haya, ka cabsanay. Iyo waran, see tahay?
Oo fiicanahe.
Xaaladaada, jawigaada?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, anaa kuuladan qaraabadii deriska seegi.
Way fiican yihiin intaa ka warhayaan hadda.
Intaa ka warhaysa way fiican soo maaha? Walaahi quraxey, ani horta hadal iskuma fiicnin koo dheh.
Kow.
Ilaah kumada mii rabtaa waa ku rabaa sheekada hadda ee mare.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Taana markii laga soo tagana waxaa waaye dee horta maasha Allah, wixii kafta markii laga soo tago waa qof Ilaahay lixaadkeeda u dhameeyey aad tahay, ma garat? Qof aad iyo aad u xushmad badan, qadarin, haddii la yidhahdo dhankaaga asturnaantan Ilaahay ugu dadaalay.
Thank you.
Hooyadii ku dhasha ama muna aabihii ku dhalaa hee asturnaan iyo heybadba intaba waa loo dhameeyey. Haddaa aayar yaro tixna haddaa kuu tirin, waxaa ku leeyahay: Soodkaada wacniyo suuradaada muuqa leh, sinjigaad ka dhalatiyo saxar ma laha kuween soojadiyaad u noqotaa sanadkan socdaalka subaxaan ku suuriyeysto sagal iyo saadaqa kaa dhala Soomaaliya kaa soo gootiyo suugaana kugu aroosiya, saldhig kaaga dhayo Yurub, silacna kaa ilaalisha.
Hey. Haye. Okay.
Ma garatay? Ana lambarkii haddaa ku qeexana, lambar waxaa wataa oo Ilaahay xaaladiisa ogaa, lambar shanaa wataa, ma garatay?
Haye.
Anaa isoo fiirinin war ana Kenya iga qaba haddaa gudbi la adaa isoo fiiriyso walaalkii. Marka quraxi waxaa ku leeyahay sharafi karaamo, waxaa rajeeyaa un qof dooqaada inaa uu noqdo.
Insha Allah waa rajeynaa.
Waa rajeynaa lamiya haddaa tahay la miskii dhaaydo Allah ku qaribe.
Adi Allah ku qarabay, soco.
Habaar iyo gabadha waxaa lala soo raadsanayaa muufo duwow, muufo iyo habaaraa gabadha lala soo raadsanaya. Haye haye, muufadaan ma ka heshay?
Kama helin.
Muufo kana ma gudbo weynaada wey, anaa ku og.
Ah.
Okay, qofka xiga, qofka xiga. Soo dhawow.
Waa dhawaa, mas-uul.
Kulley ba qalanjadan baa lagu tartamayaa, waana lagu dagaaltamayaa.
Waa gartay.
Garna laba nin kama qosliso. Cajiin aa meeshaa ka yeeraya, burka kuu qasaaya, ayada xitaa way yaabtay, waa ku nasinayaa baa lagu yidhi. Marka adiguna kule waxaad dhihi lahayd adigu unbaa garanaya, adiga ayadaa isu keendaayey, lambarkaagana horey ka sii.
Horta waxaa sharaf ii ah, farxad ii ah, in maankaygana aan ka go'eynin boqorad aad u qurux badan inaan maanta ag fadhiyo. Waxay iiga dhigan tahay anoo lii dhahay madaxweynaha dalkaa la kulantay. Qof walba wuxuu qabtaa lagu qadariyaa. Anaga waxaan aragnaa dhaldhalaalkan iyo iftiinkan. Boqoraddii quruxda badneed ee gabadhan quruxda badan dhashay iyo halyeygii gardaadiyey iyo geesiyaashii garab istaagay iyo gabdhihii qurux badnaa ee walaalaha garbihii taagnaa iyo boqortooyadii ay ka dhalatay ayaa horta marka koowaad mahaddaas kale. Marka xigto waxaa sharaf ii ah, shucuurteeda lama soo koobi karo. Hadda indhaha lagaa xiray, xitaa haddii jawaan lagu ridi lahaa, xataa aniga tartan waa ku gali lahaa. Haddii jawaan lagu xiri lahaay oo lagu dul saari lahaay maqaar lo iyo maqaar eri iyo maqaar doore, wax dhan haddii lagu dul saari lahaa, aniga waa ku dooran lahaa ama waa ku tartami lahaa. Intaa kadib anigu waxaan leeyahay hablahaad bacdheer tahay, boqorad dumaraa tahay, hooyaday ku barbaarisiyo aabbihii ku gardaadiyey baa 1100 jeer iyo milyan jeer iyo bilyan jeer ka badan amaan mudan. Runtii haddii aan awoodi lahaa ama ay nafteedu ay kari lahayd, dadkaan ila tartamaya kulligood naftaa dhaafi lahay saan ku noqdo qofka geesiga iyo gabadhaan doorta, iska daa wax kale. Anigu wax kale kuma dari karo. Waxaan ku leeyahay waxaa tahay dhayman qiimo weynoo dhaqan fiican hanato aan dhigeedu gaarin ayuu Eebba kaa dhigay. Dhan kastoo laga eegaba dheelitiran ayaad ka tahay, dhalashada ka hodanoo waxaa tahay dhabeel dumar loo raacshay dheeraad dhigaa ruux dhismaha qurux kula matala, dhabarka laguma qaadin dhulkan cag ma saarin. Gunti iyo gunaanidka hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa ama kuba soo gebgebeynayaa, waxaan leeyahay boqoraddaay asaagaa kuma ciilo, aragtidaadu ma suusho, nacabkaagu ma waaro, maalintaada ma xumaato, gabdhuhu maal bay jecel yihiin, maalkaa ma dhammaado. Aadaana mahadsan tahay.
Haye, maalkaa ma dhammaado. Okay, lambarkuu yahay waad garanaysaa, soo ma?
Waa haystaa.
Waad haysataa maaho?
Waa haystaa.
Okay, lambarka xiga, qofka xiga. Soo dhawo, macalimow.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Kulleyba gabadha inaa hanatid, rag badan baa wax tuurtay, rag baa halgamay, rag baa dagaaltamay, qof walbana lambarkiisii baa la haystaa.
Sax.
Shukaansigaaga hore ka gal, lambarkaagana u sheeg. Kulleyba gabadha hadda hadal uma banaano, waa hadhow wuxuu hadal u bannaan yahay.
Horta waa ku salaamay.
Kaa qaaday.
Barasho wanaagsan. Magacayga waa lambar one, lambarka koowaada ahay.
Haye.
Marka magacaaga?
Ani magacayga Bilan.
Bilan, oh my days, magacaab igu furlaatay sida marka koowaad. Marka xigta waxaan ku leeyahay Bilan, horta bil kheyraa tahay, gabar qurux badanaa tahay. So waxaa ku leeyahay mi maqshidi waxa ka baqa mayde, waxa ka baqaanoo dadkaas inay wax iga xadaan, waxaad kugu dhaha hadii lagugu dhaha ka waran?
عليك يا سلام.
Waa fikirtay.
Okay.
Soco.
Waxaa ku leeyahay marka bil kheyraa tahay, soo gabar shidanaa tahay.
Waxaad soo aragta dhan waa ciyaalsii horta. Anina waxa ah nin horta ii sheegaya shaqaysto, wax walba haysto.
Dadka Tooda iska daa, taada ka hadal.
Tiidaa ka hadlaabo. Nin shaqaysta ah, wax walba haysto, ku kaafin karo. So adiga gabar hataa waxa u baahan tahay in jeebka lagaala hadlo, mis maaha?
Jeebka keliya wax ma taraye.
Nololna u baahan tahay dee, naxariis iyo lacag hadii luskeed der, maxaa kaloo u baahan tahay? Intaasaa ku heeyaa. So waxaa ku leeyahay marka waa kaa helay, waan qurux badan tahay. Waxaan dhan iska dhaaf, laba hadal iyo bar lagaa gado wax uu ku sheegaya ma laha. Waxa uu la dhisaa waa mustaqbalkaaga. Marka mustaqbalkaaga in aan ku qurxiyo aad diyaar u ahay, gabdhaha asaagaaga aa ka hormariyo.
Adi lacagaa wadataa miya?
Ani lacagaa ka hadlaani, wax kale maka hadlaba.
An lacagta ma qiimeeya.
Maxaa qiimeysaa?
Jacaylka.
Dee lacag iyo jecel.
Naxariista, Farxadda, waxaasa qiimeeyaa.
Hadda lacag iyo naxariis hayaani.
Lacag unbaa haysataa adi. Waxaa dhaha dadkaas hadalkooda dhan iska daa. Lacag baa haystaa, jeebkaaga ka hadlowsaa maaho.
Dee gabar maxay kale u baahan tahay sanadkan jirto?
Jacayl u baahanahay, daryeel U baahanahay, naxariis u baahanahay, wax walba, anything u baahanahay.
Jacayl. So lacag dhan ma u baahnid? Lacag dhan ma u baahnid miyaa?
Ani lacagta agteeda qiimo ma kalan, waa samayn karaa.
Maxaa agtaada lacag ma samayn kartaa?
Haa, waa samayn karaa lacag.
So ani Ninka ugu qanisan oo magaalada ilaah ma ogid.
Adduunka waxaa jecla qofka hoos inaan kala bilaabo.
Okay. Haddee saas ceeb saaxiibkii iga wareejino.
Aniga ku dhiirigelinaya gabdha, erey ku tuur.
Gabadha.
Afka Cali camal u shukaansanaysaa, cajiinan qasaaya, maxay tahay?
So hadda horta waxaa ku leeyahay horta cajiinka anaa ku qasaayo. Wax walba anaa kuu sameynaayo. Naxariistii qof aa horta maanta ku hor fadhiyo miya aragtid laakiin?
Sax.
Laakiin markaa i bartid ma waxa ogaanaysaa horta wax walbo aa gal iyo waxa gudo, because maanta qofki i yaqaana aan iiga sheekeyn karo markaa reality kaala hadlo.
Marka is baranaa waxaa taa ogaanahay.
Koley magaceygana waa number one, saa hor kuugu sheegaane.
Okay.
Marka waxaa ku leeyahay horta hal heesaa ku qaadaa.
Okay.
Hal heesaa ku qaadaa.
Iqaad.
Okay.
Ma dhuntay?
Heesta way goosi, aada ugu xumaay, laakiin waa qaadaa.
Haddaad yihiin waa caadi, iska kici kartaa.
Okay.
Ay, ku naxariisatay.
Ma hurdiya habeenkii, maarsada dharaartii, haryo habeenii horteyda joogiyey, sida hooyo wiilkeeda habasii horaadkaa saaree, habasii horaadkaa saaree, hashiisaan ahaynay ana maxaa haliyey, hees been iga dhowr idmiinas, hadal been iga dhowra ka wadaa. Marka adaa i deeqda ani, insha Allah waxaan rajeynaa inaa guuleysta ha noqdo Adi gabadhan inaa hantiyo.
Waa kuu rajeynaa inaad guuleysatid.
Insha Allah.
Aabaay aabaay, maanta u tuurtay, waa kaa hayaa. Haye, qofka xiga, finaanad cagaar.
Finaanad jaalo.
Soo dhow.
Ugu horreyn waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Okay, qofka kula hadlaya number 3 waaye, ma fahanta?
Hey, number 3, warisii.
Okay, intaanan barnaamijka u gudagalin, waxaa kaa rabaa magacaaga ma ogaan karaa?
Bilan.
Bilan, maasha Allah, magacaada qurux badan aad leedahay. Qofka kula hadlayana number 3 waaye, si fiican u xasuuso, okay?
Okay.
Marka hadda sidaa u jeeday, yani barnaamijka waa la socon kara, kala socda, ma fahanta? Sidaa u jeeday, dadku meeshan ku imaanayeen dhan iska daldalmay, iska baxayeen.
Sax.
Laakiin ana wax ka duwanaa wataa.
Okay.
Waxaa ka duwanaa wata waxa weeyaan, horta qofka bini'aadanka dhamaystiroo leeyahay, ma fahanti?
Sax.
Maanta inta waxa usoo fadhiistan inaan ku hanto waaye.
Sax.
Marka keliya haddaa iska daldalmo iska baxana, wax micnaa ma keenayso. Rabitaankaaga inaad ka hadasho, anigana rabitaankayga ka hadlo.
Sax.
Sidaasaa jeclaystaan haddii macquul tahay waa.
Okay.
Anigana rabitaankayga inaan kaala hadlo, adigana sidoo kale rabitaankayga inaa igala hadashid.
Ani hadda wejigaaga ma arki wey, ma ogtahay? Rabitaankayga dhamaystir ma ka hadli kari, laakiin adiga isku day kaaga inaa igala hadashid ani.
Rabitaankaaga waa ka hadli kartaa, maxaa dhaca?
Horta kaaga igala hadal.
Okay, aniga keyga horta waxa waaye, bini aadan aan nahay marka ugu horeyso, ma fahanti?
Hee.
Qof walba bini aadan ahna, tusaale ahaan aad hadda naxariis u baahantay in lagu naxariisto, sax? Ani bahashi naxariiseed waa ka dhintaa horta, yani aad u jeclahay in la naxariisto qofkeyga. Horta qofkeyga inuu ii naxariisto aad u jeclahay.
Okay.
Ma fahanti? Sidoo kale anigana inaan u naxariisto, daryeelo, ka taxadiro mar walba, qofkeyga number one inuu ii ahaado, yacni ballanqaadyo fara badan in isku sameyno. Yacni saas waa dabcigeyga, qof walba dabcigu leeyahay maho?
Sax.
Ani dabcigeyga saas waa. Marka adigana rabitaankaaga inaa igala hadasho saasaa jeclaan lahaa, iyo waxaa jeceshahay qaab kale, yacni sida in lagula dhaqmaa jeceshahay.
Gadaal kaala hadla, hadda ma kaala hadli kartaas.
Okay, maya, idhegeyso, gadaal waxaa ka hadli kartaa mataqaanaa number maya, idhegeyso. Xoog ma xoog meesha ma yaal, ana xoog kuma fadhiya, ma ogtahay? Meesha in la doortaa umaadi, ma fahanti? Hadhow waxaa ka hadli kartaa yani number hebel, number hebel i cajibiyey inaad dhahdo bis, ma fahanti? Teeda kale, maanta haddii inta aad soo fadhiisto yani rabitaankayga bis aa ka hadlo oo kaagan aygala hadlin bertol, yani ma imaanayso.
Marka tiraahda aniga rabitaankayga waxaan ka hadli karaa bay tiri qofka markaan arki karo.
Markaa arki kartid.
Ha, laakiin hadda waxaan qiimeynaya ku tiri waa cod oo qof bini aadan, anu qofka ma arko.
Okay, barnaamijka la soo laabanaya miyaa?
Haa.
Okay, codaa qiimeynaya.
Haa.
Okay, waan gartay. Hay'ad waxay leedahay ugu dambeyn si is leedahay rabitaankayga dawaa rabitaan
Nasiibkaaga ku kalsoonow oo ku dhahaa.
Ayada ha codsato walaal, inaa lilaahi.
Aan nasiibkaa ku kalsoon oo ku dhahaa lahay.
Nasiibkayga ku kalsoonaana.
Okay.
Okay, hadda waxaa iga codsanaysa ma jiraa oo aa jeceshahay inaan ku sameeyo?
May.
Waqti xaadirkan?
May.
Okay.
Lambarkiisa muxuu ahaa?
Lambar 3 waad xafida lambarkaas soo maaha? Lambar 3. Okay, hadda waxaan maraynaa waa guntii iyo gabagabadii iyo lambarkii ugu dambeeyey, lambarka ugu dambeeyey iyo guntii iyo gabagabadii. Markaan aday shaqa ku taallaa markaan. Haye, soo dhowow.
Waan dhowahay, waa ku salaama baasata.
Kaa qaaday.
Aad aa u qurux badan tahay runtii, aad aa u qurux badan tahay.
Thank you.
Aniga hadalka badan badi maayo, waxaan kugu talagalay Okay, aniga waxaan kugu talagalay hal geeraar aad u qurux badan, weli adiga aad u qalantid.
Codkaaga kor u qaad. Okay.
Waka abaayo, waxaan ahay nafka jecel, wadnahayga waxaa dhalaaliyay dhibic jecel oo dhankaaga ka timid. Dhaayahayga maana saaran macaanay dheeman qofka lamadaa jidhaa, sidii khaasatan lasoo geeyay baa qalbigayga jecel ku talaashay. Dheeman dhabtii markaan ku arkay qalbigayga wuxuu ii sheegay taa noqon lahayd oorideyda. Ilwaad quraxay abaayo, itaalkii awooddaad waxaa iiga qaaday jaceylkaad ana adiga kuugu beeray. Runtii jaceylka waa raxmad Rabbi oona isku ku manaysay si addoommadiisa iskugu naxariistaan. Nafteydana waxaa u roon oo ay raadinaysa runtii ruuxa u naxariisto. Xabid waxay noqoto waa adiga, waan ku jeclahay. Kulley nasiibkaygaan sugayaa. Lambarkan watana waa lambar 2.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Waa guntiga gabagabadii. Hadda waxaa is wareysanaya waa aniga adiga.
Okay.
Waxaa jira lambaradii tirada badnaa oo ku yimid oo lixda lambar ahaa, hal lambar oo ka mid ah shukaansigiisa aad ka heshay soo ma? Lambarka aad shukaansigiisa aad ka heshay ii sheeg.
Hadalkiisa ka helay. Laba lambar waaye dee.
Laba lambar baad ka heshay, labada aad ka heshay ii sheeg waaye.
Waa lambar 6 iyo lambar 3.
Hal lambar oo ka mid ah baa lagaa rabaa oo kusii cajabiyey.
Hadda ma sheegaa?
Haa.
6.
Okay, hadda aniga adiga halkaasaan tegaynaa, waa baxaynaa. Waxaan kaa rabaa saanaa u dhex maraysaa lambarkii aad dooratay. Waxaan rabaa inaad ka soo dhex saartid wiilashan.
Okay.
Baan kaa rabaa. Okay. Ina bixi.
Indhaha ma fur?
Haa, waa kaa furaya indhihii.
Iga furi dhii baa way casaa.
Okay, diyaar ma tahay? Okay, Bilan, soo dhowo mar kaleeto.
Waa dhowahay.
Horta bulshada nagu xiran waxaan leenahay, maadaama aan degdegna aan ilowna, horta Ramadaan kariim baan leenahay. Ramadaan kariim, maadaama markay bishii markay koobaad ay tahay ee Ramadaan ay tahay, bishiin ay noo dhalatay, Ramadaan waxaan leenahay Ramadaan kariim baan leenahay. Hal lambar baad ka soo qabsatay meeshaan oo tiraada shukaansigiisa way labaad ka soo qabsatay, mid ka mid aad qaadatay, maadaama laba qof aysan kuu qaybsamin, qof dumara aad tahay. Lambarkii aad qaadatay, maadaama codkiisa aad maqashay, aragiisa Ya?
Hadda ma hadli karaa hadda qofka? Hadda ma hadli karaa?
Qofka?
Haa.
Ma raba inaad la hadasho qofna. Waxaan rabaa inaad tiraahdid aniga lambarkaygii qofkan baa ku qiyaasaya, inaad tiraahdid oon kala soo dhex baxday. Siya sacabkee.
Saxay.
Waa saxday. Xitaa lambarka anoona ku tusin baan sida daacadda ilaa ma og tahay, maadaama qofka indhaha uu ka xirnaa, adiga codkaaga ma dhumaayo, Adiga codkaaga dhumi maayo. Ya Cabdulaahi.
Laakiin waxay u daran ninka ciyaarta bilowga is dhiibay, wuxuu yidhi ninkaana la qaatay.
Isku warhaya, dad isku warhayaan maaragtaa, adigu waa daalaysa mooyane mar hore is ishaarteen dadkaan.
Ma is sharteen miya? Okay, Cabdallah, lambarkaaga kaamirada ku aadi, maadaama aan nin walbana lambarku wata kaamirada ku aadiyo, maadaama aan las dhihin ninkaa lambarkiisii haa saaxiibkiina sacabka siiya. Barnaamijka aad ku quruxda badan waa markii nagu horreyso aan duubno shukaansi noocaan ah. Xaggaa soo istaag Bilan, Cabdullaahi aadna halkaa soo istaag. Maxaa ku sagootinaysaan marka?
Waxaan leenahay wejigiin lanaga qariyay.
Maya, annaga waxaa leenahay meesha wabada kheyr qaba kala hela, isku waara walaalayaal, ilmo fiifiican iska dhala.
Khayr alaabsi.
Kii Aroosaa dhace.
meesha aroos ma ka dhicin. Dooq leh waay.
Aroosaa dhace.
Okay.
Aroosaa dhace, anaa xire. Saa xire adi maya, ma aha.
Ninka gabadha maa ku haysataa?
Ma aha. Yacni dooq le dhacuu dhahay, anaa isku xire macnaha.
Shiikhii waaye.
Sax waa shiiqi waaye, maadaama xadiis uu gabadha ay fahmi weysay iska daa.
Ah, haye Maajid.
Midaa dhahay waxaa mataqaanaa gabadha Faadimo soo qaadnima ka dhigin Faadimo.
Cabdalla dar kaalay kaalay, tinka horta saaxiibaday baas bay dhibteen, Faadma Soonqaad baa laga dhigtay dheh.
May, may. Waa adoo iga dhigta xataa caadi waay.
Mid aan ku sheego.
Haye.
Mid aan ku sheego.
Haye Cabdalla, soo xir barnaamijka.
Horta lambarkan horta waa iga xiran yahay, horta lambarka dhan waa hilmaamo maqliga 6600 iyo maxaa lii jira horta 66 baa kuula ray ma lii jirno, waaba lambarka lix, lambarkan waa lix.
Iga dambaysa shukaansanaya lambarada isku xirxiranaysa, maxay rabtaa adiga?
Horta guntiga gunaanita horta boqoradan ag joogtaa mid leedahay.
Sax.
Midaan leeyahay horena waa u dhaha, hadna waa hadna waa leeyahay.
Haye.
Horta dadka indhaha qaba iska daayay, qofka indhoolaha sheegi kara quruxdeeda. Dadka indhaha qaba iska wadaaba qofka indhoolaha waxba ana arkayna quruxdooda sheegi kara. Fahanta? Codkeeda macaanne dhagoolkaa turjumi karo, qofka dhagoolka ah dhagaha aalena turjumi karo. Waa la kala tegay orsa maahan, anigu dheemanaan helay, suldaamadaa helay, boqoradaa helay, dheelitiranaa helay, dhammaystiranaa helay yah.
Annaka maa nagu tartiiqsanaya.
Mid baa wuxuu yidhi warka dhexgalin, mid baa wuxuu yidhi Faaduma soon qaadaa aa ka dhiganaya dhino, anigu Faaduma dhammaystirnaa ka dhigtay. Ani iyo iida dadka qof walba 2 mitir uu leeyahay maano, haddii aad dhinta ama ay dhimata xataa labadaas mitir waxaa waa nasul saari karaa ama makalaareyno.
Okay, hal iyo labo, hal iyo labo, hal iyo labo.
Laba heestaa miyaa sharaf?
Ma ani ma ogolid iyada lama arkaysaa.
Gabar haddii gacalkaa galaaya Allah ha gaabanaato ha guduudanaato.
Laba gaagaabana is heshay. Okay, Bilan, maadaama qofkaan ishaaratay adoo indhaha kaa xiran yihiin aad kala soo dhex baxday, farxad intee la eg baad qiyaasaysaa?
Horta waa asi waa soo saari misdheheelin.
Haye, laakiin waad iska qiyaastay.
Hadalaa u fadhiyo, haa, hadalaa u fadhiyo.
Hadal badnidiisa wax ku hela miyaa?
Soomaaliya u fadhiyo ninkaan.
Innagoo isku duuban nabadgelyo.